Mudane ra-iisul wasaare, iyadaan umahadsanta. Magacaysa kin sheegay Maxamed Xasan Cali Yelere, walibaana ku dareere Warteel Karlaadi. Lama su-aalood iyo weda inaan ka weydiiyona fade. Lamada su-aalood maybe shalayena ulhayaha dalka ama madaxweynaha dalka muddo kordhin sharci daro ay weliba isu siiyey maamul goboleedyada dalka, selinka aaminu kora doorasho qofiocde? Waa su-aalo lamaad aan ka weydiiyo mabayataa warar liisal dhex marahaya iyo weliba markaasi sheegahayani ada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Saalax Cabdisalaan Dhaay isu khilaaf isusiin dhex yaala, ma iska haysataan? Waa xilkawa mase miisaaniyadda xafiiska? Lamada su-aalood aweed.
Waxaan u fahmay. Soo dhowow, waad mahadsan tahay. Igu celi magacaagii.
Maxamed.
Axmed, soo dhowow. Arraadi TV baad ka socota. Ta hore waxaan u fahmay inaad tidhi waxaa laydinku tuhunsan yahay inaad xil muddo kordhin xileed oo sharci darraa u samayseen maamul goboleedyada, soo ma? See laydinka aamini karaa doorasho qof iyo coda? Ta labaadna waxaad tidhi adiga iyobays hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka
Cabdisalaan Cali.
War waxaan isku qabanaa meesha ma yaallaan. Taa horta intaasaan kaga baxay. Laba oday oo ku-xigeenanu nahayo, waxaanu isku qabanaaba meesha maba ooli karaanba. Laba oday oo wada shaqeeyaanu nahayo, sharaf iyo ixtiraamna isku leh, abtina isu ah weliba intaan aan ku raaciye. Wax rag waaweyn isku qabtana maba haynaba. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan u malinaya su-aashaasi malaa kaftan unbay iska ahayd, su-aal serious ilama eka. Arrintaas see loo aaminaya xukuumadda ama madaxda dalka? Dee horta go'aanka la gaadhay go'aan buu ahaa wadar ogola oo madasha wadatashiga lagu gaadhay. Laba su-aalood baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey, dalka ma waxaa lagu celiyaa duruufihii hore ee uu ka soo baxay xagga doorashooyinka iyo xagga dastuurka? Waa 2000, waa 2004-tii, waa sagaalkii, waa 12-kii, waa 17-kii, waa 2022-dii. Toddoba goor ayaan dalkan laysu soo doortay oo si dadban oo dalagan laysu soo doortay. Dee 20 sanno ka hor, 15 sanno ka hor, 10 sanno ka hor waynu odhan karayna, war weli ma bisline, aynu sidan ku wadno. Waa la odhan karaya, soo ma? Oo xilliyada qaar taladaynu waxayba taallay dalal shisheeye oo Jabuuti iyo Carta iyo maxay ahayd Eldoret ayay taallay. Inihii ay soo noqotayna waa tii la yidhi dadban ha la galo oo 51 ahayd, soo ma? Kabacdina 100 laga dhigay. Markii madashu ay fadhiisatay waxaa la isweydiiyey, war ma waxaynu ka dhignaa jugjug meeshaada joog oo sidaynu horeynu ahaanaa, mise dalkan waynu u tashannaa oo talo waayeel baynu la nimaadnaa? Waayo go'aamadii masiiriga ahay ummadda Soomaaliyeed dee madashaasaa la yidhi waxaa ka gaadhgaadheen, laynama odhan dee shacabku wax ka gaadheen, soo mahayn? Waxaa laysku afgartay, proposalkuna uu ahaa, war inagoo wada jirna doorasho ha la aado. Waa runtaa, ragga qaar baa doorashadooda sannad iyo wax dib looga soo dhigay. Qaar hore waxaa la yidhaahdaa political arrangements, in wax laysu miisaamo. Waa laysba aamini maayo baa la yidhi, bal aynu intaynu wada fadhiisanno, bal doorasho saa u taxan oo waddadeedu caddahay qabanno, oo ninkii degmaduna ku soo baxo, xildhibaankii maamul goboleedkuna ku soo baxo, kii madaxweynihii gobolkuna ku soo baxo, ka federaalkuna ku soo baxo. Waxaana la yidhi ha la sameeyo hannaan ummadoo dhammi ay isku raaci karto. Haddii aan lana aamini karin, xagga falsafadda bahal la yidhahda baa jirta Schrodinger's cat. Halkaasaa bisad iyo inta la geliyo jiir iyo sun iyo waxbaa, waxaa la odhanayaa tolo bisadii ma dhimatay mise way noosha? Ilaa laga qaada baa la yidhi bogoska lama ogaan karo inay dhimatay inay noosha. Haddii guddigii aanu asaasnay, haddii sharciyadii baarlamaanka meel marisay, haddii bajetkii loo baadigoobayo, haddii aanu weli ku cadcadnahay, u malayn maayo wax shaki lagu geliyaa meesha inay taallo. Waa mission aad u adag. Warwarku waa jiri karaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay hore u aragtay maaha. Warwarku waa jiri karaa, laakiin waxaan u malaynaya maalinba maalinta ka dambaysa dadku way hadda xubnihii guddigu gobolladoo dhan bay joogaan, soo maha? Diiwaangelintii waa inay bilaabaan, xisbiyadii wakhti baa loo qabtay, kubaddu agtooday taallaa.
Ugu jira.